Waxaan ku idhi ninkan abtiga ah, saad noo sheegtay, hooyadaabuu la dhashay, soo maaha?
Ani ma aqooni jirin.
Hooyadaabuu la dhashay, waa isku hooyo.
Haa.
Okay, qof hooyadii waa abtiga weeyaan, waa abtiga ruma. Okay, abtiga hore miyaad u taqaanay gurigeeba markuu hooyo noolayd? Markuu idiin iman jiray, abtinimo iyo waalidnimo ma ku baratay? Ma is taqaaneen mise markaas kugu horreysay?
Maya, kow maalis aqooni jirinba. Hooyaday markay dhimato, tacsidii wixii lagu guda jiro aalay baraabtigayga.
Okay, tacsidii baa lagu baray, ayaad barateen abtiga. Okay, adiga mayaanay ayeeya miyaanay joogin?
May, qofna ma ogo.
Sadiisha ayay way noolayd.
Gabar guriga joogto bis baa u sheegay arrintan.
May, maad fahmeen. Markan aad isaga gurigiisa imanaysid ee abtigaaga oo qol degan abtinimo ula seexanaysa aad imanaysid, ayeeya miyaan deganayn magaalada? Ayeeyada may deganayn?
Oo gurigiisa markaa imaaday.
Magaalada ayeeyada miyaanay deganayn? Ma meel kaloo seexataad weyday?
Maya. Maya, ayeeyo waxay degan tahay Baydhabo, ay jiraan dadkaas.
Ah, guri kale oo markaad seexato ama aad joogto markay hooyo dhimatay kadib muu jirin miya, oon guriga abtiga ahayn?
Aabaheena Hiiraan Maya.
Okay, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu gabadh maad ahayn? Gabadh lasoo guursaday, ilma soo dhashay baad ahayd, sax? Okay, gabadh ilma soo dhashay baad ahayd. Habeenkii koowaadba markaad aragtay inuu abtinimo kuu xishmeyn waayey, wayd iskaga celin weyda, iskaga tuuri weyda. Aad subaxii marka tagteen aad uga tegi weyda. Ilaahu miyaad deris kala seexatid? Waayaad saa u samayso labada aragtay inuu ku damcay ninka?
Meelaha caado ma garanayo.
Ma meel aad aado ma garanayo baad u joogtay guriga? Markaa ninka waxaa kugu samaynaya?
Haa.
Ninka laakiin iyada manaal tiraahda iyadaa u dhigatay dee sooma?
Maya, osil may no, waxaaban ka yaabay. Waxay tiri mar habeen koobaad, habeenkii koobaad anoo soo jeeda wax igu dayay, habeen labaadkii haddana wuu igu dayay. Anigu waxaan inta afka kuma odhan kare. Habeen saddexaadkiina caadi wax walba u dhaceen. Okay, habeen saddexaadkii dabcan iyadii baa dee ka raalli ahayd oo waynu dareemi karnaa qofka biniaadanka markuu qofku wax u yimaado waxaanay raalli kahayn, way iska tuuraysaa, way qaylinaysaa, guri qolkay uga baxaysaa. Wuu xishoon lahaa markaa. Waxani waa nin, wuu xishoon lahaa. Xitaa hadduu waalidnimo xishoon waxa qaban lahayd dee iyaduna may baraarujin oo qofkan aan ka cararaysa maaha tan qaylinaysa maaha.
Habeer, habeer, waa ka maqnayd.
Iyaduna waxba may arkin dee xumaan. Okay, xumaanta meesha bay ka dhacday.
Habeer, waad ka maqnayde. Waxay tiri soo socay tiri, adigu waad naga maqnayde.
Habada naga daayo waxaas isug balanta.
Haa, asigu waa waaye.
Waa gabadh habar anigu soo sociyo sii socota una garan maaye, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inay gabadhaasi iyada laftigeeduna qaldanteen, ninkan oo kaliya hataa qaldanayn, oo gabadha markay aragto 12 10 jirka hadduu arko inuu wax qalad dhacaya, markaanu isagu banaanka uga boodaya oo qaylinayo ka tegaysana xishoon lahaa. May dhicin, arrintii way dhacdo, adigan adna iska waday hawshaadii. Waxaad iiga sheekaysaa, uur miyaad yeelatay? Uur maad yeelanin? Intee kasoo wareegtay marka waxaas dhacayaan?
Ay, bishaa hadda socoto, bishaa hadda socoto, bishii hore le waaye.
Inaad uur lahayna wada is og tahay?
Haa.
Ma is og tahay ya? Ma is og tahay oo is og tahay baan ku wuri, mise in lagu inaad isbaadhaad diyaar u tahay?
Manaal, hal mar abaa ma hadli karaa?
Hore igu dambeysay.
Bes, okay, marka waad hubtaa uur ma lihid. Okay, su-aasha kale aan kuu qabaa waxa weeyaan, intaanad annaga noo imanin, ehelkii ma u sheegtay ninkan?
May, ehel dhan muu sheegin. Halka gabar oo guriga joogto oo wiilasha cunto ka karisa bis oo meesha ku saaxiibnay bis oo u sir sheegtay.
Waayahay, hadda waxaan maqlaya inaad tiri gabadh qayrka iyaba guriga iga soo yariyay jaade khalaas, wixii waad iska walaaqat isug isug.
Mobile baa
Wixiiba waad iska walaaqateen, waad isla joogtay, labadiinaba waad walaaqateen, hawshiinaad wadateen. Sida gabadhan lagaaga soo yariyay baan rabaa guriga markaa.
Maya, kuu sheego, guriga marka aniga si bis baa joogna, sax? Mobile baa soo gatay. Marka mobeelka markaas asaga horta wuxuu i siiyey $30 lacagaa oo soo dhacda. An lacagta hooyaday lafteeda kusoo dhici jirta, waxa waa laga sii jira bileyma siinin. Bishaan waa soo dhacday, ma soo dhicin baana lagu dhica. Asaa marka wuxuu yidhi lacagteeda kaa siinaa $50, 50kii 30 buu iga sii marka, iyo wiilkalo $40 isoo tuuro, mobeelaa soo gata marka.
Hee?
Waxaa ku dhacday abtiyo charger baa waa ku dhacay taleefankii, lacagta charger igama soo way dhahay charger ma haay, charger oo xaafada iga soo qaaday. Marka chargerka walba inuu iiga tagay ahayd taleefanka markaa ku buuxsaday.
Naa charger waayo, maxaa charger
Wuu qaaday qol dariskayga hadee hooyaday maanta xitaa yaa chargerka soo dhiibay.
Markuu saas dhahay maalin ka horeyso wax isiintoo dhahay aa u diiday oo si igu xanaaqsanaa.
Maxaa khalaas uu ku yeeshaba hawsha soo idinka nin iyo naag isqabo kala guriga wada deganaa na idhegayso. Deedna maxaa dhacay markaa?
Malay maqlaa.
Maxaa dhacay markaa?
Manaale miyaa
Maxaa dhahay marka shib intoo iga dhahay taleefanaa doontay. Gabarow wacda marka. Gabadhiyaa imaatay, gabadhiyaa marka boorsadii ani adduunka dhar la isla gashtay ma jecleen, naagtii baa dharkeyga ee gashatay.
Naagta maxay ahayd?
Waxaa ku dhahay abtiyo naag daarta keensaa ku dhahay, laakiin dhar la isla istimcaalo ma fiicno.
Naagtu maxay ahayd, qalbi? Naagtu maxay ahayd? Saaxiibadii baa?
Maxaa dhahay?
Naaga sheekaysan jiran miya isaga?
Wuu shukaansanaya naagta.
Kaa dhamaysta howlaha.
Haa, mid bay sheekaysanayeen.
naagu shukaansada keensada. Haye.
Haa, naag buu keensaday. Naagta marka dirackaygaa loo geliyo, waxaa ku dhahay ani hal dirac waxba igama dhibaaye abtoo, naagtan dharkayga ha ii dhaaftaa ku yidhi. Oo dhahay diyaar waayo. Markii labaad boorso garab ii taalay iyo barfuun oo $8
Marka isugu halkaas laftigeeda waxaan rabnaa naagtu shukaansanayo, adiga, isaga, saddexdiina boqolkaad markaa wada degantihiin.
Naagta haa, ayaga dhulkay jiifanayaan, sariirtaa geeska jiifanayeen.
Lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Naagta wuu keensaday, naagta ugu bahdilaaya markaasi.
Manaaley. Gabadha shaqadeeda ii weydiiyo, deetana ii dhiib aniga.
Shaqadii maxay ah?
Maxay ka shaqayn jirtay gabadhu?
Haye, ma sug tartan wareysiga kale dhamaystaya.
Okay.
Kusoo dhiibay. Haye.
Adii dhulka isla jiifa jireen, woo ii xanaaqsanaa markii miila hadleenin. Naagta marka dirac sii tiri, diraca uu soo bixiye, sariirtaas ka jiifta waane. Ayaga meel meel kore isla aadeen, adi xil dambe ay ii soo galeen qolka.
Okay, inta habeen bad iyaduna isla deganaydeen adiga iyo isaga iyo naagta?
Ana naagta haa, waa isla degneen.
Intee in leeg baad wada jiifteen qolka? Intee in leeg baad wada jiifteen markii gabadha idiin timid uu shukaansanaya?
Adi hooshooda meel kale kusoo dhamaysteen.
Anigu hawlba kuma weydiinin, anigu hawshan kuma weydiinin. Intee in leeg baad isla deganaydeen baan ku uri saddexdiinu? Hawshan bacday hogteen kuma weydiin.
Maya, ayaga laba habeen basay nala joogta, anaa guriga u badnaa.
Haa, laba habeen bedela joogteeda guriga u badnaa. Okay, sidii sababta lagaaga soo yariyay guriga?
Marka haa, horta jaajarkii wiilka intuu u dhiibay oo wuxuu dhahay arday hooyaday timaado xitaa looma dhiibi karo, moobeelka dablaan iga noqda. Marka wiilkii baa u tagaa dhabu jaajar ma haysa, oo wuxuu dhahay abtigaa jaajar ii dhiibay, qofna ha iga dhiiban buu yiri. Waxaa ku dhahay ninka abtigaa waa ku dhahay waxba kaagama imaanayaane, jaajar soo qaate dharaa marka khasaalada ku dhaqanayo oo guriga teelo musqushu markuu soo guriga imaado.
Marka adigu waxaad iskaga qanacsadaan markuu doonana waxbaa iska sameeya, markuu doonana saaxiibadii hala jooge, inaad guriga iskala joogtay baad adigu ku qanacsaneeno, yacni meel aad tagtaan aad haysan ma ka wadaa?
Jaajarka musqusha waa Guriga guri qabow waayo, hurdada kuugu baxaysaa.
Guriga hurdada ku baxaysay?
Isdhaaye.
Gurigu siduu u qaboobaa?
Guriga guri mutuleel oo haano qabow eh.
Haye. Haa, hurdadaasaad ku jeclaatay, kuu baxaysay qabowgaas.
Guriga duqa buu yahay jalaq walaqdiisu.
Hurdada ku baxaysay.
Jalaq walaqdiisuna say tahay dhawr.
Allah ilaahay ow rabbiga wax garo carra.
Sii samaynayaa.
Yaa habreer.
Manaale, inaa hal ma ii dhiibtid.
Haddaa sii joogto.
May, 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 sug.
Horta maxaa loo wada yaacaysaan gabadha? Mayra wareysta waan idiin soo gudbinaya markaa anigu ya. Haye, guriga markaa waxaad tiri guriga saan waxaan ku jeclaa guriga qaboobaa oo hurdadiisaan jeclaa si aan hadda yani waxba dhibaatadan oo kale uga cararin. Waxaan kuu dhibi weyday.
Jawi degan waa iska xaaqi jira, waa iska tirtiri jira, uunsa iskaga daarsan jiray markuu maqaan.
Oba guri uunsa lagu sii daaray oo lasii tirtiro nina leeyahay wax kugu sameeyey, khalaas hawsha way dhama. Haye.
Maya, wuu maqan yahay asi, wuu maqan yahay.
Dee habeenka kama imanayo.
Armar maqan yahaa jirto oo shaqo u jiro.
Okay, su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo.
Habeenka xili dambe uu imaanaya.
Gabadhan isku day kufsiga haddii aragtay maysan falkii may gudbin markii nidaamka dacwadda haa haa Nidaamkii dacwadayna u marin.
Gabadhan inaan iskana celinayn ninkina diidaneen maxaa been loo sheegayaa?
Ninkii markii habeenkii dee isagoo banaanka iska jooga waxay tiraa xalay qoyaankayga waa arkayna xalay anoo isku kay xoqxoqday.
Isagoo macnaha wuu damcay, laakiin ma kufsan. Maalintii markay tiraahda kaala hadda gasho, intay soo kacday gabadhii bay tiraahda. Ninkii markiibuu marka isagoo banaanka fadhiyo maalin kale bay markuu dhahay kaala gasho, markay tiri kaala caadi u adeeg, caadi buu adeegtay. Waana qalad, wuuna ku qaldan yahay inuu adeegto, laakiin iyaduna waxaa ku qaldan tahay inay ereygaa dhahdo, because of ereygaas sharciyadda inaad ku doodid ba hadhow wuxuu ku siinayaa qalad.
Aniga ma lama lagaa?
Haa, Kaas hadhow qalad kaa siinaya. Gabadhan iyada tiraahday xalay buu qoyaankaaga waa arkay, maanta kaal caadi u dhiiqayso dabaalo oo xalay wax yar waxba maadan heline, kaal hadda caadi u wadar helba.
Oslo hal mar aan yara dira, waxaan yara daaro manal baa igu tiri inta mar hadda marka.
Noo daar.
Ku soco.
Yaradda axmalak xaqi weyd alla baaye, istakfirullah daar.
Tani waxay meel saan ku daari karaa waa. Kamar ahaan ku daara soo.
Yaa ini yiraahda idinka abtigin isku qaawiya u dhigta sheeg. TikTokada miyaa? Yaa kuu sheegay inuu abtigaa yahay? Mahooya kuu sheegtay? Mahooyo walaasheed baa kuu sheegtay? Yaa kuu sheegay?
Hooyo walaasheeda ii sheegtee. Hooyo xitaa
Hadda kahor markaa hadda kahor markaan 200 ku siinayay, hadda kahor markaan 200 ku siinayay, maxaa kugu qornaa akoonka TikToka?
Ah, aniga?
Haa.
Libaaxadda miyaa? Libaaxadda ay u qorneyd.
Waaya, qof kala joogta soo habyartaa ma ahayn?
Haa.
Haye, Haa, aaway habeerta marka?
Wadal dhaltee. Way joogtaa, xaafadeeda jirtaa.
Ma u sheegtay iyadu?
Ma qof ma u sheegin. Maarta markuu gurigayga soo buriyey abtigay oo Baydhabo jooga, marka hadalka caloosha ku jira maruu soo tufaa moogta. Abtiya waxaa dhahay, abti Liibaan guriga uga soo buriyaa dhehe. Kadib wuxuu dhahay sabab uu dheh koley ma garanaya, asiga weydii baa ku yiri. Waa u tegiyey. Marka muxuu dhahay waxa adigu
Ama abtiga intuu adiga balwad kugu qabtay aad been ku
sheegay, waxaa dhahay abti waxaas been waa dhe, abti Liibaan wuu damacday. Wallaahi bilaahi tallaahi maya, asaa balwad istimcaalabe.
Adiga laakiin waxaan ku weydiiyey Xabso, waxaan dhahday weligay
Anaa markii mar hore la noolaan, hooyadeed aa dhimataa taasi aaday.
Abtigaa ma haddaa kugu horreysa? Weligaa ma aragaa dhahday, ma ogtahay soo maa? Abti Liibaan hadda baa kugu horreysa, Xabso, weligaa hore uma arkin noloshaada.
Waxaan gabadha ayaa hadda doctor Farxiya ma waxaan u dirsadaa qalbi saafi. Gabadhan wejigeeda waxbaan ka dareemaya, wallahi way xanuunsan tahay. Nacam.
Xanuunna uur.
Xasaasiyada yeeso. May xasaasiyada yeeso, si kale u xanuunsanaa.
Mayna Maxamed ee nambarka ma noogu wacda abti, noogu celba hal mar.
May balwad ma lihi.
Wada dhawanka dhawanada meel laga gartay wejiga, wallahi waa runteed.
Ina Maxamedey, xaggaaga, xaggaaga.
Xaggeyga, xaggeyga, xaggeyga wax yar abti, walaahi kor u hay buu leeyahay. Eeg, dhegeyso abti, waxaad u dhacaya.
Magaciisa soo qora.
Liibaan.
Adigana Xafs.
Abti.
Salaamu calaykum Liibaan, salaamu calaykum Liibaan.
وعليكم السلام.
Liibaan, seeta xaaladda ka war?
Waa ku fiican, waxba kaa maqle codkaaga yar.
Niyo waxaan kaa soo wacayaa, may maqle?
Haa, buyaaway.
CID da number 4 kaa soo wacayaa, kowdhe.
Ya.
CID da number 4 baa kaa soo wacaya, may maqashaa? Gabadha abti ugu noqotay. Sidee gabadha abti ugu noqotay? Sidee gabadha abti ugu noqotay? Gabadha yaa dhalay? Gabadha yaa dhalay? Ma walaashaabaa dhashay?
Gabadha walaashaydaa dhashay, walaashaydaa dhashay. Anigu Liibaa Cali Xirsiyaa nahay, Faadimo Cali Xirsiyaa dhashay. Mafahant?
Ma jirtaa gabadha eed gacmo gacmayn ah inaa u geysata? Ma jirtaa gabadhu dacwada noocaasi kaa gudbisay?
Ma jirto walaalo, waxaas ma jirto. Gabadha Allah ha caafiyo saaxiibtiyo. Waa gabar xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo walaalo, ma jirto waxaas. Acuudu billaahi min
Ma jirtaa gabadha taabatay oo ay arag, ay shahwadaadii aragtay, markii dambana ay ku tiraahdo abti iga xishood oo jalaqo inaad wax ku samayso, ma ka dhaaran karta?
Yaa.
Inaa gabadhaa ma taban miyaa leedahay? Waxna kuma samayn miyaa leedahay?
Waxaas ma jiraan, ma jiraan. Allahuma najina, waxaas ma jiraan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxaas ma jiraan walaalo.
Qabiilka, qabiilka.
Qabiilkee tahay adigu?
Yaa.
Qabiilkee tahay? Qolamaa tahay? Soomaali qolamaa ka tahay?
Maxay tiri?
Soomaali qolamaa ka tahay adigu, Liibano?
Walaalo, codkaaga waa gogo'yahay.
Soomaali qolamaa ka tahay? Soomaali qolamaa ka tahay? Ku jir, ku jir, ku jir, diyaarad buu nagu sixire.
Ma ku celiya abtee?
Ha ha, ku celi, ha ha, waa u baahnaa.
Oslow, laakiin eeg halkaa ogow, isku aab buu sheegay. Heblaaye hebel hebel weeyaan hooyadeed, anna hebel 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 baan ahay buu ku yidhi. Nacam, isku aab baanu nahay buu ku yidhi. Iyaduna waxay nagu tiri waa isku hooyo abtigay. Halkaa xoog inooga baadh.
Ha.
Macbuud xaqa ah oo muran la'aan.
Liban.
Shaqaa ku jira hadda ka soo bixi rabaan adigoo.
Liban, horta anaa waa noo imaanaysaa ee su-aashaas iga jawaab. Hooyadeed miyaa la dhalato? Isku hooyo isku aabatihiin?
Yaa.
Hooyadeed miyaa gabadha isla dhalateen?
Haa haa.
Hooyadeed magaceed, hooyadeed magaceed, hooyadeed magaceed, hooyadeed magaceed.
Adile.
Hooyadeed magaceed, hooyadeed magaceed, hooyadeed magaceed, hooyadeed magaceed. Allah.
Sug, waan jiraa, waan ku celinaya.
Maxamed, adigu weydiin.
Ina Maxamed, qabiilka keliyan ka raba, qabiilka raba waxa meesha u maraya, qabiilkan ka raba.
Isku hooyo yihiin. Because wuxuu inoo sheegay hadda inay isku aaba yihiin buu inoo sheegay.
Liban.
Sug abti, wuu jiray.
Codkaaga markaad qayliso xabeeb badan baa ku jira, Oslow, afka ka
Osil weydii, Osil waxaad weydiisaa magacyada ku tirsan ciidanka xoogga dalka.
Maya, maya, hooyaday Faadimo Cabdiyaa la dhahaa.
Ku socotay.
Liibanow, gabadha hooyadeed magaceed, gabadha hooyadeed magaceed. Liiban, gabadha hooyadeed magaceed, Xafso hooyadeed magaceed. Xafso hooyadeed magaceed.
Liibaan, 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 mi maqlaysaa?
Sarkaalka la hadal dheh.
Xafsa magaceed, Xafsa hooyadeed waa magaceed. Xafsa hooyadeed.
Farxiyo ayaan leeyahay, Faadimo Cali Xirsi.
Faadumo.
Faadimo Cali Xirsi.
Okay.
Adiguna?
Adiga iyo hooyad ma isku hooyo isku aabaa tihiin mise isku aabo?
Waaye Faadimo Cabdi Nuur aa.
Maxaa isku tihiin?
Halo, halo, halo.
War heedha, waan ku maqlay, maqlaysaa? Ma isku hooyo isku aabaa tihiin?
Qabiilkee tahay?
Ma isku hooyo isku aabaa tihiin?
Qabiilkee tihiin?
Haye, qabiilkee tihiin marka? Qabiilkee tihiin? Qabiilka ii sheeg, mii maqlaysaa Liibaan? Liibaano wuu jiray.
Ka celi hal mar, one minute ka celi, one minute ka celi, nabadgal, nabadgal, nabadgal.
Faadimo.
Caayisha sug, Caayisha sug, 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 sug.
Adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aanay, mulkigoo dhan adiga.
Sarkaalka jawaabtaasuu sugayaa.
Liibaan, Liibaan, mii maqlaysaa aboowe? Qabiilkee tihiin ii sheeg. Qabiilkee tihiin?
Asimaan.
Walaal, adiga Liibaan.
CID da, CID da kula hadlaya, CID da kula hadlaysa dhe. CID da, CID da kula hadlaysa dhe, igu dhib.
Asimaahan.
Ma ahan kii hadda asaga ma ahan abti.
Kaloo kuugu dhiibe koodii.
Dee sug ba abaayo, adiga sug, aniga waan garanaynaa, bal sug. Abti, adi la hadal, nin kaloo igu dhiibay.
May kii hore, laakiin magaca ku abtirsi ku sheegay isagoo ahaa magaca hore kii ku sheegay.
Haa, kaa asaga uu ahaa, haa.
Laguma saysiin adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneyn, mulkigoo dhan adigaa iskale, meel kastuu jiro adigaa masruufoo khalqiga maamuloo wada.
Liibaano, may maqlaysaa?
Ani waxaan u baahnaa, shaqa ku jiraa, meel shaqadaydaa soo koobaya, waa ka soo tegaa, meel aan iigu imaado aan u baahnaa telefoon waxba.
Number 4, okay, number 4 waa kuu sheegayaaye. Waxaan ku weydiiyey qolo maa tihiin oo qoloma Liibaano, qolo maa tahay, qabiilkee tahay?
Idinku imaan karo haddii ay xaaji iyo
Oo sheeg, la hadal, la hadal ina Maxamedey, number 4 baa noogu imaanaysaa.
Maasaabkaa sugaya, waa ku celinaya, iisug.
May, number 4 baa noogu imaanaysaa, idinku qolo maa tihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sameynaa ku xafiiska dowladda la iskugu yimaado.
Hahe.
Hadda ii sheeg de, hadda ii sheeg qabiilkee tihiin, walaal.
Makuugu jir, muxuu ku leeyahay Maxamed?
Qabiil inuu sheegay ma doonayo ninka.
Ina Maxamed bes TikTok u yar labada reerkan marka.
Haye, diyaar wey.
Oo.
Oslo, laakiin waa inkaarta ugu xun Ilaahay uu inta abuuray qof bini'aadama, abtiga uuru qaad ya subxaanaka ya
Iyadu masba maba lahanba malaha amisa lahaniyo. Hadadaada lahayn maxaa aduu abtiga bal ha yimaado, soo qabso abtigoos oo adna ina Maxamed waxa noo garaacda.
Asaa iga qaldan, asaa iga qaldan inaa gabadhiisa uu ogyahay sababtoo ii damxaayo oo iigu tagaa maxay tahay?
Isagaa kaa khaldan, waa runta, Qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay.
Ama ku riyoota duur.
Way, laakiin abta adigana waxay ahayd inaad qaylisid bay ahayd, adigana inaad qaylisid bay ahayd, adigana inaad mataqaanaa kala furtid lugaha ma lahayn adeer.
Oslo waxaanoo dhan amay ku riyoota iyadu.
Soo ugu riyoona qof dhuma weynaaye maxaa iga qaldan?
Yeah. Ina Maxamede waxbay fahansiinaysaa, wiilkii baa soo socda.
Saalax tanoo la yaaban yahay awa sheekadii tiim horday magaca ka yimid.
Waa la baarayaa, hadduu been sheegaa ku dhe waa la baaraa adi.
Halkasee loo baarayaa? Ma
Waa la baaraa.
Deecaankiisa see lagu helaa hadda?
Deecaankiisa see lagu helayaa? Dee sidii dhida geynoo lagu baro.
Haddii uur uu leeyahay, maybe ha, haddii uur uu leeyahay aa u leedahay, yes, waa sabab lagu qabsan karo ninka.
Dowladda la galay hadday u tegi lahayd CID da waa la heli lahaa Oslo, soo mogi? Hadda way haystaa qalabkaas lagu baaro, soo mogi? Soomaaliya waa la keenay Ozil.
Sax.
One week ka hor hadday u tegi lahayd Ozil markii xerihii dowladda uu jabsanayay.
Gabdho.
Maya, way jiraan dee qalabkaas baa lagu ogaanayo isaga yahay dee mogta, very easy.
Hadda ma la baari karaa iyada?
Maya, de waqti dheer baa ka soo wareegay Ozil, maya.
Ma inuu qofku kaadiyo ma inuu kaadiyo ma sida waxa la rabaa qofku marka wixii dhacayo waa inaadan kaadin weeye, intaadan kaadin
Laakiin Ozil week u horreysay waa laga heli lahaa hadday si qalab cusub ay hadda keensadeen Soomaaliya oo ilaa last year ay ku shaqaynayeen, ay ku soo saaraan wax kastay ku ogaadaan moogtay. Xitaa they do the DNA test hadda Soomaaliya booliiskeedu way sameeyaan Ozil, oo waxay ka raadiyaan meesha laysku galay bay sample iyo facts ka raadiyaan, waxbay qaataan, laboratory fiican baa loo sameeyey.
Sax.
Ozil, dhalinyarada dambe oo dhan hadda cilmi baa lasoo baray, soo Ozil ma ogid? Oo saraakiisha yaryar maaragtay, gabadha Ozil maaragtay, labada xidigood la siiyee maxkamadaha hadda shuuta kiisaska keenta, takhasuskeeda waxaase kusoo takhasustay Ozil oo soo baratay inay baadho dambiyada noocaasa.
Ina Maxamed, noo garaac bal, soo laabo.
Suqaya.
Ina Maxamed, wax noo garaacdaa habriirteed.
Abti, hal mar wiilka la
Wiilkii ma soo dhow yahay? Ha, okay, wiilka keen marka.
Ku qoran kaliya weydiin wax yar.
Okay, aamus dee adeer, dayana qolkan laga xiranaa, maxaa khaldan? Abtigii waaba kanbe, sug sug, stage no lama gelin karo. Aamu, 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 aamu adeer, stage.
Each other.
Adiga ooyaya dee wax kaa dhegeysan kara, dhegeysa Xabsa, shaydaanka iska naar, koob biyo cab, waa la keenay cadaalad.
Waa hadda ha nafiste, ha nafisto, nafis, laakiin kuma
Looyarad fiican baa la haystaa doorasha Farxiya.
Kolley gabadha waxaa ka oohinaya ila wixii waabay dhaceen oo way samaysay, waxaan ka oohinaya waxbaa jira, way shakisantay gabadho because waa runteed, hadhowto hadday abtigeed uurkiisa ka hesho xagga geyn kaarba.
Qalbi saafi ma sii tagta.
Qalbi saafi, hawshaa sii gal qalbi.
Wac soo daadna beerta waa.
Ay.
It will be coincidence markaas wallahi. Okay, so waxa ugu qoran abtiga ha soo qabsado. Ninka laga dacwoonayo.
Waxaa ku Qoran Liibaan Cali, Liibaan Cali.
Liibaan Cali, okay, Liibaan Cali, Liibaan Cali la raadiya.
Number baan u sheegay, soo qor ku dheh.
Yeah, okay.
Liibaan oo lambarka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Memberka ma ii taabataan hal mar ii qarxisaan memberka laan dheeryaal. Jimardeeyo waa dhammaatay xaqiiba hadda.
Iyo Inantan hooyadeed baa dhimatay, Allah yarxama raaximiin.
Hay. Allah u naxariisto.
Abtigeed oo ay tiri waa isku hooyo oo maxaa la dhahaayey kala aabaa waa sida iyadu nagu tiri, laakiin isaga markii wuxuuna yidhi waan sheegi doonaa kiiskana baaritaankiisi weli waan kusii jirnaaye. Ayaa waxa dhacday, waxay tiri waan ka imid ah hooyo marka dhimatay, xaafadii baan ka imid, xaafadan imid, marka abtigaygan oo kaliya deganaa bay tiri. Abtigay qol buu deganaa bay tiri markaa. Ya?
Hay.
Abtigeed bay u timid, abtigeed qol kaliyuu deganaa, waa abtigeed, inantan waa waalidkeed bay ilaahay ya bay u haysataa, gurigii bay timid, ma ogtahay? Ma aha abtigeed hooyadeed in adeerkeed ma aha, abtigeed hooyadeed in abtigeed ma aha, waa hooyadeed walaalkeed.
La dhashay.
La dhashay oo weliba isku hooyo yihiin, aabbu habay noo dambeeye.
Haye.
Okay, waxaa dhacday habeen hadalka ku dalna, waxaa tiri habeenkii kow markan maalintii guriga yimid, abtigay soo dhaweeyay, hal qol buu deganaa, laba sariirood baa yaallaa, daa waalidkii baan sariirtii baan iska seexday.
Jirtee.
Labada abti, iyadii abtigeeda qolkiisa bay timid oo laba sariirooda midba derbi yaallo, mid bay seexatay, isna mid buu seexday.
Istaahil. Haye.
Waxay tiri markii aan anoo aan sidaa aanan weli deeb gamine aan laakiin hurdadii sii raadinayo baan arkay bay tiri qof laabta iga soo galay.
Ashaa.
Laabtii marka la iga soo galay, xodxodasho, dhuruuq, dharaaq, wax laysku midmid oo ah adigu cabaar markii dambe maxaa kugu dhacayo, waa adigu waa la kaxishada, wuu ka tegay habeenkaa.
Haye.
Haddana maalintii caadi sidii baa loo wada joogay, lama kala xanaaqin, lama kala duudin, lama qaylinin, cid wax lama weydiinin.
Ma qaylin Gurigiina kamay cararin halkii
Ma jirto, ma jirto, ma ila waa meel wax ka soo socdeen habar yare.
Waa Fariid habaryar, waa halka wax ka soo socdaan.
Bay waxbaa meesha ka soo socday habar, gabadhuna waa miskiin bay ahayd.
Waa si wanaagsan habaryar.
Deedna waxaa dhacday waxbayaan hadalka ugu daalinine, subaxii waagii baa baryo waa la iska wada quraacdo, caadi normal, inan iyo abtigeed.
Absolutely.
Habeen labaadkiiba haddana la seexseexday.
Caadi weeye. Haye.
Habeen labaadkii laga iyo beerka iyo way dhaaftay oo waxba laysku mudmudaysay sheegaysa inantu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wax mudmudidii iyo Cabaar haa, mudmudid oo mooyaane waxba may dhicin oo caadi, waxba may dhicin sida sheegtay.
Waa gabadhii iyo abtigeed weli. Maxaa la isugu mudmudaya, ma la is khiyaamayaa macnaha?
Mooyi waxbaa laysku xoqoqay, waxbay sheegaysaa, anu ma garanaya, mad iga dhur uun.
Haye, haa.
Ma fahmi karee. Iga dhur habar yar.
Kaa dhuray.
Habar iga dhur laan ku dheer.
Bye ii wad. Haye. Somaliland baa laga isticmaalaa saad haa.
Haba bliis hay sii weydiina, adigu waxba wax weyn ma dhicin.
Haye.
Habeen saddexaadkiiba haddaba dhacday timid.
Lacagtaa u diraysid lacagtaa u diraysid sheeg meesha oo maxaa la dhahaa Citiga magaalada
Citiga waxa ka tiraahdaa citiga waxa ka tiraa citiga waxa ka dhigtaa Hargeysa ama Borama ka dhig.
Halkee?
Hargeysa ka dhig ama Booramaa lagu yiri.
Malkee sabtidee?
Maya, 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 aniga af Soomaaligayga maqlayaan, adiga ma maqlaane.
Manaal masgeliye.
Haddii kale waxaad samayn kardhaa, qurux dumarey, soo qabso qolka, lacagta aad bixinaysid u sheeg, kadibna anaa akoonkayga xagga kaaga saariyo iyaga hadduu gelin lacagta u diray.
Ha, bes hadda Somaliland heshay, xagga u maray marka Somalilandta weeye, Hargeysa ka dhig magaalada. Haye habar yar, haye soo dhamaystay insha Allah.
Waxa dhacday habeen saddexaadkii baa habar la seexday, waxbayna hadalka ku daalinaya.
Haye.
Haddana maalin labaadii waa tanoo caadiyo gurigiiyo bisinka wuu shaqo tagaabtiyo guriga waa lasii hagaajiyo, guriga waa guri qabow markaa habar yaro uunsi yar baa lagu shidaayo.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan, meel yaroo janno janno u eg.
Waa Quraacdadeeda qadadeeda, haa, waa guri qabow.
Haa, waa janno Habar yar, janno janno.
Abtiya markuu shaqo tago xitaa maasha Allah hurdada macaan malayn maysid.
Raaxo, maasha Allah habar yar, haye.
Habeen saddexaadkii ayaa waxa dhacday abtiya hawshii buu bilaabay.
Haye, haddana.
Hawshii markuu bilaabay dee waxay tiri dee bes haddaba abtiya inoo dhamaystir.
Haa, dee abti khalaas bahashan maalin walba madaxa hana kala kicina carada naga daabay tiri naga caraysiinine.
Hawshan aad nagu wareerisay abtiyo inooba dhamaystirba. Haa, dad xisho weyda annaga xishoon maaye. Haa abti, annagina waad naftiba noo keentay.
Adna dawaqisay abti.
Annaguna waa nagano dhinacna umaanaanu kicin abti, hawsha bay inoo dhamee.
Naga daa abti, madaxii baa na qarxay bay tiri.
Kolba yar Kolba yar, haa.
Baga haye.
Aniga Anigana maxaa la yidhahdaa, haywaan adna hayswaalin abtiyo, hawsha bay inoo dhameeba ku jar hadalkaba halkaa.
Haye.
Abtiyo ma odhan karee, haddaba saaxiib bay noqdeen, waa saaxiib inankii inanta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Tan waa xaaraan ma dacafkiina kuma odhan karna abtiye, Ilaahay baa bina cadaabaya abtiyo marka ka Habarka abti
Waan gartay. Ilaahu yaa ka bedela halkaas yar ee abtinimada bes baa meesha soo baxday. Haye.
Karno adigu waxba keedan kugu daran inankiyo inantii dalkiiba sidii wada joogeen, dad caadiyo saaxiibaa bay noqdeen. Dad waxaan ku uri waa labadooda keliya, labadooda keliya.
Guriga yaa degan marka? Mahooyaa degan oo abtigu Laba Oo qaliya.
Labadooda keliya, qol buu meel ka degan yahay, muntulaa qabow qabow qabow, muntulaa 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 waad garanaysaa.
Haa, mutulle waa garanaya bar mutulayaashii.
Haa, inantii waxba yan hadalka ku daalina, ninkii u macmiishay. Laba qof oo caadi oo sidii dad isqabo oo kale guriga iska wada joogaan.
Maasha Allah. Hushi habar yar, haye.
Haba wada macmiishay, ninkii qumayga ahaa ee balaayo ku dhacdayda ahaa inantan macmiishay wuxuu sameeyay naa kaloo soo jeclaaday.
Haddana.
Iyadoo meeshii joogta gabadhin la macmiishay, iyadoo meesha joogta haddana gabadh kaloo la jecel yaa la keenayba, iyadii baa laga baxay, shaqaale guriga ka noqota, khalaas. Waa yani
Hadiyo kow masayr gabadha abtiga loo ahaa may masayrin.
Iyadii waxa la sameeyey sariir yar baa la seexiyey, haddii la doono dhulkooda la seexan jiray, saddex qof oo adigu wada jooga mad aragta adigu qol. Yani arrimo aynu ka sheekeyn karin.
Alla oo qol ku xaraysan.
Hadda iminka inantii markaa bal ninkii baa soo socda, isaguna wuxuu leeyahay xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Hadda wasil baa wacay waciyaadu billah, been waaye, maxaa ka hadlaysaa buu dhahay, moogtahay, Allahu aclam, mayadar been sheegaysa mise isagaa been sheegaya. Hadda isagina wuu soo socdaa, inantiina waa tan uur baan hadda kasoo baadho, hadda idiin sheegi maayo waxaan maxaa la yidhahdaa ee helay.
Kulmay.
Haa, Farxiya hadda waan soo baadhnay anigiyo neerasad.
Haye. Privateka waa maasha Allah, ma ogtahay privateka in wax la qarqariyo saasay ku fiican tahay.
Waanu soo baadhnay, waxa iyagiina jiitadeedii gacantaas hadda nooga jirta annaga.
Waa ogaanaynaa, dhib ma laha.
Okay, manaalay, ninkii maxaa haysta maanta?
Dee ninkii hadda wanigii Ina Maxamed wacay, hadda waan soo soconaa bay tiri, ma garanay haddana.
Ina Maxamed waa lagu dhegay. Wallaahi bilaahi way la silacdayna Maxamed
Way la silcday miskiinta, haa.
Dadkan horta ma ogdiin miya hawsha intay qaadato, ma ogtiin?
Ushee.
Keenista keliya qof markii la keenayo oo for example qof laga soo dacwoodaha, qof laga soo dacwooda markii la keenayo.
Waa mashaakil
Hadda abtigii baa rabnaa inaan keenno, fahansiintii TikTokii hawl. Teeda kale ina Maxamed haddayba qalbisaafi nambaradii nambaradaas qalbisaafi ma igu sii dhufo.
Lambaradii habaryaro ma sii wacdid osil kaa noo sii wac qof noo soo qabo kale.
Qalbisaafi ma la joogtaa?
May, qalbisaafi meel bay joogtaa hadda, mana kuu sheegin.
Warka nambarada iisoo dir aniga marka.
Lambarada u direen qalbisaafi ee osil.
Aniga iisoo dir qalbisaafi. Ay kiiskan mana iska gebagabeen, madaxa igu xanuuna waxaana.
Nambarada
Soo kaale iyaga u sheeg intaa iigu reebtay, kabacdina anaa u diri abaay, dhib ma leh hadday kuu bixi weyda. Haye, soo qabso qolka oo silow soo qabta ee kundhaa soo qabta.
Bushaaro kiiskeeda miyaa soo diraa lambarada?
Haa, iisoo dir, aniga soo dir. Inaad inta ugu darayso ab nacsuleyso noo sheeg xisaabtada anu haya ugu darayaa, dadkaasna hayla ogaadaanba intaa u hay way ogyihiin.
Okay, 300 baa laidinkugu darayaa nambarka saadka. Ana habareer WhatsAppka ma ama iyadaa nambarka iisoo dhigaysee, anaa hadda idinkugu soo
Okay, 300 ugu xisaabiy cunugii yarka.